Kama tegin, salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiyaa lee adeegsaday ma aamini kara balse.
Waagii ay u kaa dambeysay, ma ogtahay, habeenkiis u kaa dambeysay meeshaan ma dhaweyne.
Adiga keligaaga maa, Soomaali dhanaa waa miskiin dambeys, waa iska xanuunsanaa waayadan, balse haddii aan hadda hadlaayo lixdeed lixaad taamay tahay, Ilaahay waxaa u sheegtay ma jiraan. Waxaa waa addoonkiisa Addoonkiisa ah wuxuuna i tusay yacni inaan icanaano karo oo wadooyinka qaldoon i bedeli karo, macnaha qofka aan ahay i bedeli karo.
Wallahi maasha Allah saaxib. Sax.
Bilcaafiya, alxamdulilah, alshukrulah.
Wallahi saaxib, sorry wallahi.
Waxaa Allahuma Aad mahadsantahay, brother.
Hadseeka walaalka.
Yo, waa caafimaad qabaa, wax jira maaha.
Wallahi sorry saaxib, sorry wallahi saaxiibkay.
Shirki wuu Shirki wuu jiraa. Waxaa waaye ha Aamina lagu dhaha, anigu maba aaminsanaa naftarkeyga ilaa hadda. Anigu qudhayda hadda kula hadlayo eebba oo ma aaminsan, laakiin waxaa la yiri Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay yaa.
Isticmaal yani mar walba.
Mar walbo isticmaal adkaarta, isticmaal weysaqaadka, salaada, sujuudda, inaa Ilaahay u soontid, u salaadid, ka cabsatid isaga, yacni addoonkiisa inaad tahay.
Aad raacdid yani waddadiisa inaad raacdid.
Haa, wadadii aan ilaaway. Macnaha aniga soon kama tegin, salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiyaa lee adeegsaday ma aamini kara, balse aniguse ma aamini kara ilaa hadda, balse Qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay.
Wallahi saaxib. Wallahi saaxib, been ma aniyo, ma fahanti saaxib, laakiin haddii si xun lagu qabto waa lagaa dareemaa wallahi niyo saaxiibkiyo, Allahna ku caafiyo niyo.
Waa sababaha usoo galaba hadda. Waxba muhiim ma ahan, brother, caati iyo cayl labadaba dadaa waxay raadiyaan inay caati iska dhigaan qof.